Alaykum akhyaarta, waan islaamnay. Maalin caddaan nii soo duubnay Dabakaayo Madow ilaa iyo Suuqa Weyn. Haddeer habeen madow ayaan duubayaa Dabakaayo Madow ilaa Suuqa Weyn. Habeenkii sida ay u taalo Dabakaayo Madow ayaan ka soo bilaabay ilaa Suuqa Weyn. Aan rabaa inaan soo arko habeenka madow sida ganacsiga u socdo, sida dadka ay yihiin, sida magaalada ay u shidanta habeenkaas, xaafadda dhan laamiga kaala arag ganacsiga suu u kala socdo. Albaabada ganacsiga waa iska furan yihiin, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay kaala arag waayo. Masaajidkii weynaa oo Dabakaay Madow ku yaalla waa laamiga ku yaala kan. Waxaan ku leeyahay bajaajyada saanay u badan tahay magaalada, inkastoo bajaaj ay u badan tahay. Caasiyada waa shaqaynayaan, teelteel waayo. Dadka way socdaan, qaar way fadhiyaan, qaar shaaheynayaan, ma garateen? Waa kuwaana saana u taalaa degmada Dharkiinley, khaasatan Dabakaay Madow ilaa iyo waxaan isku wadajiraan isku xirnaa. Waa kana weli waxaan hadda ka soo baxay Dabakaay Madow, weli ma soo gaarin Ajibkii. Waxaan u dhowahay Ajibkii, ma garateen? Ajibkii aan u dhowahay, saana u taalaa. Haddeer waxaan galayaa Ajibkii weynaa ee dababaakii oo caanka ahaa. Waa kana Ajibkii, waa kana. Waxaan waa Ajibkii oo baabuurta hor taalo, ma garateen? Kadib waxaa ku xigo Ajibka markii la dhaafo, maxaa ku xigo? Ajibka markii la dhaafo waxaa ku xigo Xaaji Gaawow. Xaaji Gaawow waa ku xigo. Jeeradan waxaa la dhahaa jeerada Caldheere oo wadaadkii gacnaha kabaay oo kab Soomaaliga jeeradan waayo. Maqaayado fiican ayadana maasha Allah ay leeyihiin. Markaa Caldheere soo dhaafto waxaa ku xigo Xaaji Gaawow. Xaaji Gaawow macmacaanka ku yaalaa, waa meel caana, waa meel caana oo la yaqaano waayo oo dadka dhan ay kasaayaanba. Reer Madiina waxay ka ahaa waa kasayaan. Maqaayadan waxaa la yidhaahdaa SYL aa la yidhaahdaa. Maqaayadan waa SYL, ma garateen? Maqaayadaas SYL aa la lahaa. Waa maqaayad oo ku taala iyadana macmacaan ku taala. Macmacaankaa ku sugnahay. Saana u taalaa suuqa, saana u kala socdaa habeenka madow, maasha Allah. Waa wax dhiba oo hadda oo ka jiro ma jiro, ma garateen? Weli macmacaankii hadda kasii baxayaa. Jiiradan waa jiiro Faranso, maalin horaa dadka tusaayay. Maqaayadan ayaa ugu caansan. Maqaayadan jiiro Faransa la lahaa. Maqaayadan waa sidoo kale waa maqaayad aad iyo populationkeeda u fiican yahay. Laamigii oo waxaa marooya hadda macmacaanka waa soo dhaafay, jiiro Faransa waa soo dhaafay, ma garateen? Maxaan ku dhahaa, meeshaan waxaa la dhahaa Axmed Huu, ma garatay? Isbitaalkii Axmed Huu aa la dhihi jiray. Waa maxaa ku xigo? Macalnuuraa ku xigo, biidigii Macalnuur. Meeshaan laamiga la saaray. Waagi hore biidigay ahaa jireen, dadka baabuurta ma mari jirin, dhibaatay la qaban jiray. Marka ilaa iyo jiilaal ay noqoto, hadda jiilaal iyo jiilaal la'aanba ma kala socno, waa caadi. Waa kana intaan yidhista xawaa mugdiya, ma garateen? Meeshaan shirkadda korontaa ku taali jirtay, Somali Power. Hadda waa kaasaa weli wax yaroo mugdi mugdi maanahay, inta kale waa okay. Waxaan usoo dhownahay jid Cakaaro, waxay jidkii kala qaybinayay Wadajir iyo Dharkiinley, garteen? Waa kana jidkii kala qaybinayay ee Dharkiinley iyo Wadajir aan soo galnay. Hadda waa jiraan Dharkiinley waa ka soo baxay, Wadajiraan soo galay. Bal Wadajir se u taala ayadana arka. Dharkiinley waa soo aragteen. Inta ugu shidan Dharkiinley waxay ahayd Dabakaay Madow ilaa iyo Mamcaanka ilaa iyo jid Cakaaro. Haddana Wadajir aan aragnaba, Wadajirey aanay aragno sida tahay. Waa kana shirkaddan waxaa waaye meeshaan waxaa degan Beeko. Ilaahay kugu darnaaday, Beeko haddii la dhaafo meelahan kale xalwo xalwo iyo wax yaroo maqaayadaha iyo meelaha oo maqaayad la fadhiisto u badan yihiin, ma garateen? Waa kana shirkaddii weyneed ee Hormuud, shirkaddii weyneed ee Hormuud waa tanaa oo soo argade. Hormuudaan taaganahay. Hormuud haddii laga baxo maxaa ku xigo? Degaanta Gishaayo Muqdisho waa ku xigo. Degaanta Gishaayo Muqdisho ayaa ku xigo. Waa sidaanay u taalaa degmada Wadajir, saanay u taalaa habeenkii madow, saana waayo.
Bal Soomaaliya ka soo warbixiya sida maalintii iyo habeenkii ay kala tahay, inay kala duwan tahay. Populationka wixii badan idinkaa noo sheegi doono. Ma garateen? Hadda waxaan soo dhaafay shalay Muqdisho, waxaan usoo dhawahay Xaawataako. Xaawataakaan usoo dhawahay. Saanay howsha ay u socotaa, dadka ay u kala socdaan, ma garateen? Wax dhiba oo hadda oo zaa'idana ma jiro, maasha Allah waayo. Xaawataaka hadda imaaday, dadka wuxuu u yaqaanaa Tamaam, meel yaroo jalaato lagu gado waayo, Tamaamay dadka dhahaan. Warbixinaan iga sugaynaa inaad noo kala sheegtiin habeenkii madowsaan ay tahay Wadajir iyo Dharkeynley ganacsigeeda, socodka populationka hadda weli garateen. Waa kanaa Wadajir, suuqa weynka hadda soo galay, suuqa weynaa ee soo galay. Suuqa weynaa warooya hadda waa kanaa. Saan waa suuqa weyn. Okay, waa suuqa weyn. Suuqa weyn waa kasaa, habeenkii saan waaye. Suuqa weyn markuu gubtay dib baa loo dayactiray, dadkii si fiican u dayactirteen, ganacsigii waa isbedelay, ma garateen? Ganacsi maasha Allah laga sameeyey. Suuqa awal jiingado ayuu ahaa, jiingado ma aha hadda, waxaa waaye hoolal dhaadheer baa laga sameeyey. Dhexdiisa interlogaa la dhigay, wax dhiiqaa ma arkaysid. Roobka markuu da'o sida suuqyadoo kale oo rafaadka ku jiro kalmaa. Hadda meeshaan waa meeshii laamiga haddii la gaaray hilib arayaa la keenaa, ma garat? Howsha saasay u kala socotaa, kaal arag waaye.